Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey macalimiintii dhowaan u fadhiistay imtixaanka ay kaga mid noqonayeen shaqaalaha dowladda ee rasmiga. Agaasimuhu waxa uu meesha ka saaray inaanu jirin macalimiin dhacday imtixaankaasi, mise macalimiinta aan soo gudbina yihiin kuwo kumeel gaadh oo diiwaan gashan, islamarkaana shaqadoodii kasii wadan doonaan dugsiyada ay ka howlgelayeen. Waana kan agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabay hal arrin oo wasaaradda waxbarasho ahaan noo muhiima maanta halkan inaan idinka iyo bulshada reer Somalilandba la wadaago. Dhowaan waxaa jirtay in macalimiintii kumeel gaadhka ahayd qeyb ka mid ah oo ah 600 oo macalin inaynu gunaysiino. Gunadaasoo loo maray heerar kala duwan. Waxaa markii horeysay processkaasu ka bilaabmay in maamulayaasha dugsiyadu ay u soo gudbiyaan xafiisyada waxbarashada ee gobolada macalimiinta kumeel gaadhka ee dugsiyadooda joogta. Macalimiintaasu xafiisyada goboladu oo uu garhwadeyn ka yahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi ay soo gudbiyaan macalimiinta dugsiyada u soo gudbiyeen, kadibna xafiiska waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada ee xarunta ku yaala lagu soo ururiyey, kadibna la sameeyey liisas ku saleysan gobollo, markaana loo gudbiyey hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada madaxdooda u sareysa ayaa waxay magacaabeen guddi isku dhafa oo isugu jira wasaaradda waxbarashada, howlwadeenadeena iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu magacaabay kooxdiisa, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isaguna magacaabay kooxdiisa. Labada guddi si isku dhafan waxaa u hogaaminayay labada agaasimayaal guud. Alxamdulilah, imtixaankii iyo hubintii iyo kala hufkii iyo kala haadintii way noo soo dhammaatay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol walbana waxaa loo soo dhejiyey macalimiintii imtixaanada la galay ugu horreeyey. Waxaan rabaa inaan yaro kaleer gareeyo oo si cad u sheego, waxaa suuqa yaro gashay macalimiin baa dhacday. Waxaan cod dheer ku sheegayaa macallin dhacay ma jiro. Marka loo beretamayo 10 boos masalan oo kale, 10-kaa boos hadday 100 qof u beretamaan, 100-kaa qof dee 10-ka u sarreeya oo laga yaabo inay 95 iyo 99 iyo 100 inta udhaxaysa haystaan ayaa la qaadanaya. Macnaheedu ma aha intii kale way dhaceen. Dhacninku dee waxa weeyaan 50% ama 40% inta ka hooseysa, laakiin dee inta kale ka sarreysa ee iyagu haysta heerkii lagu dhacayay ka sarreeya dee lama odhan way dhaceen. Maxay yihiin kuwaas markaa? Kuwaas waxay yihiin macalimiin weli kumeel gaadhkii ah, liiska dowladda ugu jira kumeel gaadh ahaan, sugayana fursad lamida tii ay muddada sugayeen. Fursaddaas waxay ku imanaysaa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah in miisaaniyadda loogu darayo ama 600 ama 300 ama 200, hadba inta aynu dhaqaalahaynu leegyahay ee aynu awoodno ee ka go-i karta miisaaniyadda dowladda iyo miisaaniyadda wasaaradda labadaba. Marka jaaniskaasu waa furan yahay, waxaanay kaga hawl yaraanaysaa sidii berigii hore. Maanta kumeel gaadhka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada waa la yaqaanaa, waa macruuf. Dhammaan macalimiintii kumeel gaadhka ahayd ee imtixaankaa gashay waxay ku liis garaysan yihiin hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha haysa. Cidda aan ogeyn maariskay keentay ama kayuuga halka ay kaga jirto, si hawl yar waxay ula xidhiiri karaan hay-adda shaqaalaha ee gobolka.
Hadday tahay gobollada waxa weeyaan hay-adda shaqaalaha, hadday tahay gobolka Maroodijeexna waxa weeye xarunta hay-adda shaqaalaha ee guud. Marka wax lumay ama cid odhanaysa maanta meelan ugu hagaaga garan maayo natiijada imtixaankayga, horta taasu ma jirto. Marka uu ogaado qofkaasu meesha uu imtixaanka kaga jiro ama kayuga meesha uu kaga jiro, waayo waxaa suuragala imtixaanka waxa la yeedhiyey habeen saddexaad ayaa lasoo dhejiyey gobolkii ugu dambeeyey Maroodijeex. Gobollada kalena maalintii marka la qaado ugu badnaa waxay ka maqnaanayeen 12 saacadood haddaanay kaba yarayn. Marka cid kasta imtixaankii way og tahay inta lasoo dhejiyey laleeyahay intaasaa gobolkaa ka baastay aan maqlayo ama degmadaa ka baastay. Macnaheedu baasitaan maaha. Macnaha dhabta ama xaqiiqda dhabta ee jirta waxa weeye intii qoondadii gobolkaasu helay ayaa intii usoo baxday laga qaatay, intii ugu sarreysa laga qaatay, inta kalena beebkay kusoo jiraan. Waayo gobol walba qoondaa loo sameeyey, degmo kastaa qoonday lahayd, iskuul kastaana qoonduu sii lahaa. Haddii iskuulka qoondadii loogu talagalay ama degmada qoondadii loogu talagalay ay kusoo bixi waayaan, automatically markiiba iskuulka ku xiga ayaa ee inta ka baastay ayaa qaadanaysay, ee marnaba may dhaafaynin degmada iyo gobolkaas qoondadii loogu talagalay oo meel kale lama siinaynin. Waxaan rabaa in mar labaad ku celiyo, ku nuxnuxsado: macalimiinta kumeel gaadhka ah liistada waxay ugu jirayaan sidii markii horeba ay ugu jireen, waxay u kala horeynayaan siday imtixaanka ugu kala horeeyeen. Maanta haddii Maroodi Jeex qof ka baxo iskuul ka mid a ama degmo ka mid a degmooyinkii imtixaanka u tartamayay, isla degmada haddii qof ka baxo, siyaabo badan baa loo baxaa. Qofku waa iska tagaa, qofku waa dhintaa, qofku waa la eriyaa, siduu doonaha uga baxo, macalinkii ku xigay ayaa soo gelaya. Tusaale ahaan baan idin siinayaa, sida baarlamanka oo kale, marka xisbiyadu beretamaan dad baa jira kayda, kaydkaasu xisbigiisa cidda ka baxda baarlamaanka siduu doonaba ha uga baxo ayuu sugaa, jaanis ka sugaa. Kana waa sidii oo kale, cidda ka baxdana waa sugaynaa. Jaaniska kale dheeryihiinna waxa weeye in ciddii in lagu dari karo miisaaniyadda dowladda macalimiin in la shaqaaleeyo. Tiro waxay ku xidhan tahay hadba dhaqaalaheena iyo waxaynu kari karro. Taasaa muhiima horta in la isla fahmo. Macalimiinta haddaba kumeel gaadhka ah yaanay wax niyadjabi soo gaadhin. Qaar 80 haysta ama 85 ayaa dee waxaa labadii la qaadanayay qoondada ugu soo baxay ayaa dee waxay haystaan 90 iyo 95 iyo in ka badan. Marka labadaasaa la qaatay, laakiin kii 85-ka iyo 80-ga iyo 70-ga iyo keenay dee isaguna kayuu kusoo jiraa. Maanta maalin uga dhow yahayna ma jirto. Marka macalimiinta waxaan ku baraarujinayaa inay iskuulladoodii joogaan, inay iskuulladoodii wax ka dhigaan. Jaanisku maanta maalin uga dhow yahay ma jirto. Haddii Ilaahay ka dhigo, ka wasaarad ahaan waanu dadaalaynaa. Wasiirkuna uu ballan qaaday in meeluu ka keenaba haddii Ilaahay ka dhigo uu kusoo kordhinayo macalimiin, dhaqaale uu raadinayo, miisaaniyad uu raadinayo. Marka horta macalimiintaasu waxaan ku baraarujinayaa inay iskuulladoodii joogaan oo aanay meella uga dhaqaaqin. Markisyo sarena way haystaan macalimiinta badidoodu, laakiin dee qoondadii baa ina xadiday. Taas waa taa. Waxa aan ku darayaa arrinta labaad ee muhiimkaa ee aan rabo inay fahmaan madaxda waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka iyo maamulayaasha dugsiyadu. Iskuullada macalimiinta markii aynu qaramaynay ee imtixaanka ka qaadnay ee dhowaan hay-adda shaqaaluhu soo saari doonto iyagoo payrollka ku jiro, payrolled ah, waxaa jira oo isoo gaadhaya macalimiin iskuul aanay ku qorayn markii hore ku soo baxay. Macalimiintaasu iskuulka ay ku soo baxeen ayay joogayaan, imtixaan halkaasay wax ka dhigayaan. Imtixaan bay u galeen, imtixaan bay ku soo baxeen, xaq bay u leeyihiin iskuulka ay ku soo baxeen oo Somaliland ku yaala oo gobolkaa ku yaala oo degmadaa ku yaala inay wax ka dhigaan. Laakiin mid baan idin xusuusinayaa: Macalimiintaasu haddii ay ka maqnaadaan 10 cisho gudahood, ku iman waayaan iskuullada, maamulaha iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolku waxay soo qorayaan warbixin ah macalinkaasu inaanu goobtii ka soo xaadirin shaqada ee loogu talagalay. Isla markaa go-aan hay-adda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashadooda qaadanayaan waxaa weeye in uu soo galo meesha macalinkii ku xigay qoondada degmada ama gobolkaas, macalinkii ku xigay ee kayuga ku jiray inuu isla markiiba booskaa kusoo boodayo. Waayo maanta macalimiin aynu raadinanaa ma jirto, kayd badan baynu haysanaa. Kaydkeenaas, kaydkaasu jaanisyo fara badan buu leeyahay. Jaanisyadaa waxaa ka mid ah macalin iman waayey goobtii loogu talagalay, kii ku xigun baa jooga. Marka waxaan odhan lahaa macalimiinta laleeyahay goobihii waxbarashada weli may iman ama gobol kale ama degmo kale ka soo baxeen, ay yidhahdeen waanu ka soo baxnoo degmadaasaanu joogaynaa, halka keliya ee uu ka howlgeli karaa macalinkaasi waxa waa goobtii uu imtixaanka ugu soo baxay. Hadduu diido oo uu iman waayo, kii ku-xigaa soo gelaya, isagana gurbay baynu leenahay, waanaynu hambalyeynaynaa inuu booskaa bixiyey. Maamulayaasha iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxaan ku adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay jiri doonin, inaanay jiri karin, inaan la aqbalaynin inuu jiro macalin iskuul ku qoran oo bayroolka ku jira oo mushahar ku qaata oo iskuulka aanu ka howlgelin. Taas waa inay iska ilaaliyaan maamulayaasha iyo madaxda ka sarreysa ee gobollada iyo degmooyinka. Haddii ay soo baxdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dhammaan madaxda aan sheegay. Marka taana waa inay ka digtoonaadaan. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, jaaniska imtixaanka dadkii helay ee ka faa'iidaystay inay goobtii ay ku soo baxeen ay ku sugnaadaan. Haddiiba ay jirto cabasho ku saabsan imtixaankaas helitaankiisa iyo natiijadii uu qofkaasu keenay, dhowaan dhammaan waa lagu soo dhejinayaa gobollada iyo degmooyinka iyo iskuullada intaba. Macallin kasta iyo maamulo kastaana wuu ogaanayaa inta iskuulka macalimiin ugu qoran maamulahaasu iyo macalinkaasu halka uu kaga jiro kayuuga iskuulkaas, haddii Ilahay ka dhigo mustaqbalka loo shaqaaleyn doono, sidii la doonaba ha lagu shaqaaleeyo. Marka maamulayaashu waa inay saa la socdaan. Arrinta kale ee aan rabo inaan halkan kaga faaidaysta waxa weeye, maadaama aynu imtixaankii qaadnay, 5,000 iyo dhowr boqol oo macalin oo kumeel gaada la kala xulay, imtixaan laga qaaday intii dee shuruucdooda iyo nidaamkoodu saxaayeen, imtixaan laga qaaday, ay soo baxeen qaar, qaar ay kayuu galeen oo kumeel gaadhkii weli kusii jiraan. Waxaan uga digayaa cid walba, madaxdaan soo sheegay ilaa heer iskuul, inaan la qaadan karin macalimiin cusub oo kumeel gaadha oo aan liiskaa ku jirin. Iskuulka aanu ku qabanno ama lagu soo sheego in maamulahaas uu qaatay macalin aan liiskaa kumeel gaadhka ku jirin, isaga ayaa ka mas-uul noqonaya, isaga ayaana cawaaqib xumada kasoo gaadha mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka taas waa inaynaan mar dambe ku fekerin in la yidhaahdo maantana macalin cusub baa dhigaya, shalayna mid kalaa dhigayay, berritana mid kalea la raadinaya. Ardaydu sidaa way ku dawaqayaan. Runta marka la eego, nidaam maamul iyo nidaam waxbarasho midna maaha. Nasiib wanaag, maanta waxaynu haysanaa kumeel gaadh wanaagsan, kumeel gaadh inagu filan. Madaxda gobollada waxaa kalean la socodsiinaya, macalimiinta iskuul bay ku badan yihiin. Waayo aragnimadan kasoo helay weeye imtixaankii gobollada aanu soo qaadnay. Iskuul baa waxaa jooga 20 macalin, waxaa laga yaaba inuu u baahan yahay 15. Maxaa diidaya shanta kale in loo bedelo iskuulka ku xiga ama iskuulka ugu dhow ee baahida macalinku hayso? Kumeel gaadhka sidaasi la eg. Kumeel gaadhku maanta macalimiin bay inoo yihiin, way inoo liisgaraysan yihiin, way inoo sharciyeysan yihiin oo sharci buu kumeel gaadh ku yahay. Kumeel gaadhku haddaan iskuulkaas u baahnayn, iskuulka kalea la geynaya. Macalinkaa kumeel gaadhka ama macalinkaa kale iskuulka kale loo dirayaana ma diidi karo. Haddii ay diidma timaado, automatically meesha uu ka baxayaa, mid ogol baynu keenaynaa oo kayga kusoo jira.
Marka intaas inaynu si wacan isula fahnay baan u malaynayaa.